Sacaadada iyo liibaanta iyo reeraynta iyo faraxa meel lagama iibsado, dukaamana laguma gado, dowladuhuna ma sameeyaan, cid bixin kartana male ila Allah. Ilaahayna wuxuu ku xidhay helideeda sabab buu yeelay, alaa wahuwa taqwa, inaad Ilaahay ka baqdo oo taqwada badsato oo dikrigiisa badsato. Kulamaa qofku uu ka dikri badan yahay oo ka daaco badan yahay oo Ilahay uga dhowaansho badan yahay, ayuu ka sacaado iyo liibaan badan yahay. Xadiidkan saxiixa ah ee kulli aan wada garanaynayna soo wada maray, nebigu laba nin buu sheegay, labaduba ay seexdeen. Kullunaa waa bani aadamka o dhan waa seexdaa. Wuxuu yidhi: idaa naama axadukum yacqidu ashayطaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum ida huwa naam halaatha cuqad, yadribu calaa kuli cuqdatin calayka leylun tawiilu farqud, fain istayqada fadakara Allah inxallat cuqdah, fain tawada'a inxallat cuqdah, fain sallaa inxallat cuqaduhu kuluha, faasbaxa tayiba alnafsi nashiita, wailaa asbaxa khabiiha alnafsi kaslaan. Lilcajab ikhwaani, xadiidkan a'immadu kulligood waxay ku soo dareen ama ay ku sheegeen fii baabi qiyaam illeyl, fii baabi salaati alfajri kumay sheegin, qiyaamuleyl baa laga hadlaya. Shaydaanka ayaa wuxuu ku guntayaa ra'siga ama qaafiyatu ra'si axadikum, madaxiisa, saddex guntin oo qeybi oon la arkin. Mid walbaba wuxuu ku dabcinayaa oo ku qorayaa: calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer baad haysataa, iska seexo. Waa waxaana markaad soo gadgadoonto ama aad musqusha u kacdo ama saacaddu kugu qaylayso ama telefoonka aad isagaa kula hadlayo, waa cuqadkaa weeye, iska sii jiif weli weeye, habeen dheer baad haysataa. Marka haddii uu kaco oo uu Ilaahay xuso, waana sunna inaad Ilahay xuso markaad kacdo, laa ilaha illa Allah, dikru llah,